Madaxda iyo saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan jeediyey, kuwaasi oo intooda badan laga dheehan karo diyaargarow dagaal. Saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo aad loo hadlayay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidamada Itoobiya, ayaa waxaa fariin kale diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana ka muuqday saansaan dagaal. Madaxda Itoobiya ayaa adeegsaday ereyo luuqad adag ku qoran sida cadowga iyo waan iska dhicinaynaa, kuwaasi oo muujinaya dhiilada xukuumadda Addis Ababa heerka ay gaarsiisan tahay iyo siday ugu diyaarsan yihiin dagaal ay galaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisa uusan waddan kale ku duuli doonin, balse haddii lasoo weeraro ay bixin doonaan jawaab adag. Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin. Waxaan iska difaacaynaa kuwa halista nagu ah islamarkaana soo weeraraya qarankeena, ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilowgii sanadkan shaaciyey heshiis xadgudub ku ah midnimada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay jawaab ka bixiso hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya madaxda Itoobiya, waxaana xusid mudan in mar kale bartamaha bishan loo ballansan yahay wadahadallo ay yeeshaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.